Booliiska Mexico waxaa la ogeysiinayaa inay soo gaareen tahriibayaal aad u fara badan ee ka soo baxeen busteejada tariinka Ariaco. Waa inaad la socotaan, waxaa soo baxeen dad aad u fara badan, waxayna saaran yihiin tariinka hadda soo baxay. Iska ilaaliya, waxaan rabaa inaad soo qabataan dadkaasiiti. Waxaa halkaas soo gaarayo booliis. Booliiskuna wuxuu bilaabayaa inuu istaajiyo tariinka. Ma jirto meel loo baxsado iyo meel loo cararo.
¿No sabes lo que son hincados?
Soo degta, haddii kale waan i dilayaa. Waxaa nii fiican inaad soo degataan, aad qaadataan amarkayga. Kani waa booliiska dalka Mexico. Waa aroor, saacadduna waxay ku beegan tahay 7dii subaxnimo. Waxaan arkaynaa dadka gudbayo webiga. Webigan wuxuu kala qaybiyaa Guatemala iyo Mexico. Muuqaalkeena waa muuqaal documentary ah oo laga sameeyey dhibaatada tahriibka Maraykanka. Waxaan keliya kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saartid. Daawasho wacan muuqaalkeena maanta. Dadiyowgan hadafkooda wuxuu ahay inay tagaan Maraykanka. Sanad walbo halkan waxaa ka gudbo millions dad ah oo raba inay gaaraan Maraykanka, waxayna ka imaadeen dalal kala duwan sida Colombia, Salvador, dalal fara badan oo ah Latin America. Waxayna rabaan inay gaaraan Maraykanka sida u rumeeyaan riyadooda iyo waxay ku taamayeen oo ah inay maalin maalmaha ka mid ah tagaan Maraykanka. Sidoo kale dowladda Mexico aad ay u dadaashay, waxayna xuduudda soo dhigtay ciidan aad u fara badan. Ciidanka qaarkood waxay ahaayeen kuwo qaataan lacag, waxayna sii daynayeen qof walba oo wadato sharciyad ee dalkan kusoo galayso sida baasaboor. Tahriibayaashii badankooda waxay isku dayayaan inay gaaraan Ariaco oo ah meesha laga raaco tariinka. Halkaas city waa meesha ugu dhow ee ka raaci karaan tariin. Dadyowgan tahriibayaasha ah tariimanka waxay u raacayeen si sharci darro ah, waxaana maalin kastoo halkan ka baxo kumanaan qofood oo raba inay gaaraan gobollada kale ee Mexico. Way adag tahay mararka qaarkood tariinkoo cararayo inaad qabsatid. Mararka qaarkood dad ayaa ku dhinto halkaanayti, waxayna ku waayaan naftooda. Qaarkood ayaa waxay ku waayaan xubnahooda sida lugaha iyo gacmaha. Booliiska Mexico waxaa la ogeysiinayaa inay soo gaareen tahriibayaal aad u fara badan ee ka soo baxeen busteejada tariinka Ariaco. Waa inaad la socotaan, waxaa soo baxeen dad aad u fara badan, waxayna saaran yihiin tariinka hadda soo baxay. Iska ilaaliya, waxaan rabaa inaad soo qabataan dadkaasiiti. Waxaa halkaas soo gaarayo booliis. Booliiskuna wuxuu bilaabayaa inuu istaajiyo tariinka. Ma jirto meel loo baxsado iyo meel loo cararo.
¿No sabes lo que son hincados?
Soo degta, haddii kale waan i dilayaa. Waxaa nii fiican inaad soo degataan, aad qaadataan amarkayga. Kani waa booliiska dalka Mexico. Maanta dowladda Mexico waxay u dhigan tahay maalin weyn. Waxay soo qabteen 300 oo qofood. Qolooyinkan sidan ayay ugu dhammaatay. Halkan ayuu ku eg yahay tahriibkooda. Waxaa dib loogu celinayaa dalalkay ka imaadeen. Waagaag, waxaan arkaynaa afar qofood oo soo lugeynayso waddada tariinka, waxayna halkan ku qaadatay inay soo gaaraan 4 maalin. Gruubkan waxay ka imaadeen Salvador, waxaana hogaaminayay Jimmy. Waxaa la socota Jimmy xaaskiisa oo la dhaho Lupita. Jimmy wuxuu jiraa 30 sano, xaaskiisana waxay jirtaa 19 sano. Riyadoodana waxay tahday inay gaaraan dalka Maraykanka.
De llegar hasta Brownsville, Texas.
Muhiimadeeda waxay tahday inaan gaaro gobolka Texas. Aniga iyo saaxiibadeyda Lupita waxaan rabnaa inaan ku noolaano nolol aad u qurux badan. Jimmy wuxuu hogaaminayay gruubkan, waxaana ku weelinayay safarkan Lupita, Nesta, Felema. Aad ayay u adag tahay tahriibka, waana ogahay. Waxaana ku soo baxay anigoo og. Waa markii ugu horeysay aan tahriibo. Wax experience ah uma lihi tahriibka, laakiin hadda ayaan ka baranayaa waxyaabo fara badan tahriibka. Jimmy iyo asxaabtiisa waxay soo jareen 200 oo mayl siday kusoo gaaraan busteejada tariinka ugu sokayso. Waxaa halkaa gaafureegayay booliis. Jimmy wuxuu leeyahay, waxaan ka cabsoonayaa inaan qaadnay waddo qaldan. Waxayna u imaanayaan nin halka ku gadayay cunno iyo cabitaan.
De subirse ustedes tienen
Marka ugu horeyso waa inaad iska hubisaan tariinka inuu u socdo koonfur iyo inuu u socdo bari. Waa inaad raacdaan tariinka u socdo koonfur, wuxuu niigeenayaa busteejo kale. Ma ku aragteen dad badan oo tahriibayaal ah? Haa, waan ku aragnay, aad ayay u fara badnaayeen.
Los que han muerto.
Maalin kasta ayay joogtaa halkan. Maxaa aragtaa oo nagula talinaysaa? Ninkii wuxuu u sheegayaa wuxuu arko maalin walbo. Haa, waxaan arkaa maalin walbo dad fara badan oo u kala cararayo tariinka, waxaana soo gaarto dhibaato aad u fara badan. Qaarkood ayaa waxay noqdeen kuwo curyaamo ah, qaarkood ayaa ku dhinto halkaasiti. Maarsadii lasoo dhaafayay waxaa ku dhimatay halkaaniiti 15 qofood. 15 qofood waa lambar aad u fara badan, soo ma ogid? Jimmy wuxuu ku leeyahay, sheekooyinkan iyo sheekooyin fara badan markaan joogay Salvador ayaa laigaa sheekay jiray, waan ogaay, waxaana ku soo baxay anigoo og. Hadafkaygu wuxuu yahay aniga iyo jecelkayga Lupita inaan gaarno dalka Maraykanka sidaan u helno shaqo fiican iyo nolol fiican. Gacaliso Lupita, ma cabsootay adiga? Waan ogahay inaan cabsoonaynin. Hadafkeenu maahan inaan cabsoono. Wax kastoo ah caaqibad waan wajahaynaa, soo sidaa maahan, Lupita?
Vamos a hacer una gran
Haye saaxiib Nesta, adigana ma cabsootay? Waxaan u malaynayaa inaan cabsoonaynin. Mar kasta oo rabo tariinka inuu dhaqaaqo, tahriibayaashu waxay ahaayeen kuwo qaataan riski, waxayna ku kala cararayeen tariinka. Saaxiibayaal, waa inay is ilaalisaan, tariinka xawaarihiisa wuu dheereeyey. Shalay ayaa ka dhacay aniga halkan, waxaana hoos galay tariinka. Alxamdulilah, waxba ima soo gaarin, Ilaah ayaa mahad iska leh.
Kani waa tahriibe, waxaana dhibaato ka soo gaartay tariinka. Halkan waxaa ku wada nool dad fara badan. Dadkaaniiti waxaa dhibaato ka soo gaartay dhammaantooda tariinka. Qaarkood ayaa waxay laayihiin lugaha, qaarkoodna waxay laayihiin gacmaha. Dhammaantooda waa kuwo isgarabsado oo isweheshado. Tani waa Rosana, waxaana dhibaato ka soo gaartay tariinka, waxayna ku weysay labadeeda lugood. Haa, waxaan ka soo dhacay tariinka, waxaana ka soo dhacay meesha ku sarreysa tariinka. Waxaa halkaa joogeen asxaabteeda, mana ahayn kuwa i caabi karo. Waan qayliyey, laakiinse qofna ima badbaadi karin. Waxaa halkaa igu jiray tariinka, waxaana ku waayay labadeeda lugood. Asxaabteeda waxay u malaynayeen inaa dhintay, wayna iga sabreen. Waa noolahay hadda, alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Jimmy iyo asxaabtiisa oo joogaan meel hotel ah, waxayna ku nasanayeen halkaaseti. Qolka kale waxaa joogaan dad ka soo jeedo Salvador oo ah Salvadorianis.
Dejé un niño de 13 años.
Waxaan ka soo tegey carruurteeda, waxaana leeyahay saddex carruur ah. Carruurteeda aad ayaan u jeclahay, laakiin maalin maalmaha ka mid ah carruurteeda waan is arkaynaa haddii aan noolahay. Halkaasiti ma taalo shaqo fiican iyo nolol fiican. Waxaana rabaa carruurteeda inaan usoo shaqeeyo, aan usoo noqdo anigoo nabad qabo. Waa habeen gudcur ah, waxaana loo kala cararayay tareenka. Tareenka intuu dhaqaaqin waa inay raacaan dadkaaniiti. Waxaan arkaynaa Jimmy iyo asxaabtiisa oo u kala cararayo tareenka. Jimmy iyo asxaabtiisa waxay rabeen inay raacaan meelay hadhowti ka baxsan karaan, waxayna rabeen meel furan. Oh, meeshan waa la saaran yahay, naga wad, meel kale ayaa raadsanaynaa. Jimmy waxay soo gaarayaan meel kale, meeshaaniiti oo aheeday meel furan. Jimmy wuxuu soo qaadanayaa geed weyn, wuxuuna ku celinayaa albaabka. Jimmy wuxuu leeyahay ma rabno inuu nagu xirmo albaabka. Marar qaarkood dadka waxaa ku xirmo albaabka, waxaana ku xirmo naqaska, halkaasna way ku dhintaan. Sidoo kale Jimmy wuxuu watay hub, wuxuuna watay maqar. Wuxuuna leeyahay Jimmy, waxaa marar qaarkood halkan soo weeraraa gangs, waxaana rabnaa inaan iska difaacno haddayna soo weeraraan. Tareenkii wuu dhaqaaqayaa. Jimmy asxaabtiisa waxay ahaayeen kuwo faraxsan, laakiin dadka qaarkood waxay haysteen meel halis ah. Jimmy asxaabtiisa waxa ku daran oo haysta waxay ahaayeen qabow aad u daran, waxayna ahaayeen kuwo dhaxmoodo. Subaxdii alasahay tareenku wuxuu istaagayaa shantii haay. Waxaan arkaynaa guruuba hogaaminayo Jamie. Waxay ahaayeen kuwo aad u daalan, waxayna seexanayaan waddada tareenka.
Bastante duro el viaje.
Kan waa nasta. Wuxuu leeyahay, aniga ma awoodi inaan seexdo waddada tareenka. Ka waran hadday ila tagto hurdo? Waxaan ahay dadka hurdada weyn leh. Waxaan ahay qof aan ciyo kacaynin. Hadduu imaado tareenka, nafteedu waxay ku jirtaa halis, waana dhimanayaa. Jimmy iyo asxaabtiisa waxay soo raacayaan tareen kale, waxayna halkaa joogeen hal saaxiib bar. Jimmy wuxuu leeyahay, markii ugu horreysay aan tahriibo waxaan ahay qof aad u yar. Waxaanay la socdeen waalidkayga. Waxaan ka gudubnay xaduudda Mexico iyo Maraykanka, waxaana galnay Maraykanka. Waxaa Los Angeles ku noolaa 15 sano, mana helin green cardka, sababtoo ah waxaan ka tirsanaa qolooyin gangsters ah oo ku nool Los Angeles. Looyarkayga wuu ku guuldaraystay inuu ii dacwoodo. Ugu dambeyntii waa laysoo dhoofiyey, waxaan laygu soo celiyey dalkayga. Markaa kasoo noqda Maraykanka markii ugu horreysay waxaan tegey guriga ayeeyadeyda. Waxaa halkaasiiti joogtay Lupita. Markii ugu horreysay Lupita waan ka helay, waxaana ku dhahay, waad qurux badan tahay Lupita. Waxaan u sheegtay jacayl, kabacdina waxaan ku aqriyey filmaanta kasoo daawada Maraykanka, waynay aqbashay. Lupita aniga waa in soo raacna. Hadda hadafkeenu wuxuu yahay inaan gaarno Maraykanka, aan ku noolaano nolol aad u qurux badan. War tariinku waa imaadee, soo kala carara. Lupita aad ay u daalneeday, waxayna saacado yar seexanayaan tariinka hoostiisa.
Te traiga el otro.
Waxaa halkan joogo tahriibayaal fara badan oo ka kala imaaday dunida dacaladeeda. Waxay iskugu jiraan kuwo tuugo ah oo ku xadayo iyo kuwo fiicanbo. Waan ka fogaanay anaga, waxaan ahayna guruub, guruubkeena waa isnaqaanaa, waxaana soo dhawaysanayna qof kasta oo wanaagsan. Waxay sii wateen safarkooda, waxaana soo weerareen tuugo, waxayna rabeen gabdhaha. Waxay soo aasteen gabdhaha, waxayna isdhahayeen lalama socdo, laakiin markay arkeen way baqeen, wayna naga naqdeen. Macaan, ha cabsoonin, aniga ayaa kula socdo. Waad og tahay aniga markaa dhinto kabacdi ayaa dhimanaysaa, dhimashadaada ani ayaa ka horeeyo. Lupita waxay ku leedahay, waan ogahay inaa iga fikiraysid. Wuxuuna ku leeyahay, waxaan rabnaa inaan ku noolaano nolol fiican, aniga iyo adiga oo wada socdo ayaa wada dhimanaynaa, waana wada noolaanaynaa, wax ka dhexeeya ma laho. Soo diyaar muu tihid? Haa ayay ku leedahay.
¿Cuál es lo más duro para ti?
Jimmy, maxay tahay wax kuugu dhib badnaay aad ku aragtay tahriibkan? Waxaan ku arkay qabow, biyo la'aan, booliisku cersanaya iyo gangsters. Tareenka wuxuu istaagayaa meel beer ah. Beertaasiti waxaa ka baxayay qasab, waxayna soo goosanayaan qasabkaas. Waxayna ahayn dhammaantooda kuwo qaajaysan, waxayna nafta ku sasabayaan cunitaanka qasabka.
Ahorita pienso ir a
Jimmy, saaxiib, hadda halkee aasanaa? Waxaan raadsanaynaa meel aan jiifano. Jimmy wuxuu baadigoobayay meelay jiiftaan asigii asxaabtiisa. Jimmy wuxuu imaanayaa meel guri ah. Saaxiib, waxaan rabaa inaan jiifano garaashkaaga cabada, ma nagu caabi kartaa? Waxaanaanay shan qofood. Waxaan rabnaa si kumeel gaar ah inaan jiifano garaashka. Hana gelin guriga, ma nin tuugo, dadkana ma dilno. Waxaanaanay dad masaakiin ah oo ah tahriibayaal, mana caabi kartaa? Maya, maya, maya saaxiib, aniga waxaas kuma jiro. Baxarna ha gelinina, mani caawinayo, iska baxa fadlan. Wuu is adkeeyey, wuuna na diiday. Naga soo wada, waa doqon.
Dowladda Mexico waxay soo saartay sharci qofkii tahriibo guri siiyo waxaa la xirayaa 6 sano oo xarig ah. Halkan waa bosteejada tariinka ee Taarisaba. Waxaa halkan ku sugnaayeen tahriibayaal aad u fara badan, waxayna sugayeen intuu ka dhaqaaqayo tariinka.
Creo que en este camino sin tener ningún familiar acá.
Halkan waa meesha ugu halista badan, waxaana halkan ku sugan booliis aad u fara badan, waxayna imaadaa maalin walbo ayagoo kontaroolayo halkaaniiti. Haddii aan ka badbaadno waxaan dhihi lahay waa Ilaahay mahadiisa. Waxaas ma booliis ah mase anigaa u malayo? Waa booliis. Jimmy, asxaabtiisa iyo dad aad u fara badan oo tahriibayaal ah waxaa qabanayo booliis aad u fara badan. Booliiskii wuxuu leeyahay calaa qof waxaan ka rabnaa $15. Jimmy iyo dadkii halkaa joogay qof kasta waxay bixinaysaa $15 si loo sii daayo. Sidaa ula socotay qaybta labaad waxaan soo dhigi doonaa biri saacadan camal. Aad ayay umahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalka siduu u gaaro dad fara badan waxaan ka codsanaya inaa laagaraysi. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.